Mahadsantahay afhayeene, maadaama sida quruxsan ada ii soo dhaweysay. Waa idin salaameynaa dhammaan meel kasta aad joogtaan, jamaahiirta Jugta Culus, wixii joogo Kenya, wixii joogo Maraykan, wixii joogo Etoobiya, dhammaan waa salaamantiin. Wixii joogo Muqdisho, jamaahiirta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay isku xirnaada, iskuna dubnaada. Jamaahiirta ma aan dad loo asaasay inay isku imaadaan ama meelahaas waxyaabo warxumo tashiir meelahaas la wadwado. Jamaahiirta waxaasna uma joojinayso. Waa jamaahiirta isku imaada oo wada kulma, isku sheega wixii oo arrimo wax sax ee isku sheega waay. Anaga wax xumaan iskuma talinayno. Haddii maanta xumaan laiskugu talin lahaa amba wax xumaan laisku sheegi lahaa, intaan maba ishaysan lahaynba. Goormaa soo bilaabatay? 2019-ka ilaa 18-ka up to now jamaahirta Jugta Culus way dhisan tahay. Maan ilmo hadda kow gadaal lagu asaasay, maan ilmo hadda oo issoo abaabulayo. Jamaahiirtana magacaas magac yeeri waayo. Ma ahan qof hadda intii qof u tago, "Hey, jamaahiirta maxaa ka leedahay?" dad la dhahay maan. Waxa sharaftiina ka weyn anaga dad hore usoo dhismay oo magacaas hore hore usoo yeeri waaye. Aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinaya madaxda meesha fadhiso, maadaama ani hogo yar aan kasoo dibdhay hoolo jireen awgeeda. Marka waa idin salaameynaa dhammaan jamaahiirta meel kastoo ay joogaan. Saaxiibadii jamaahiirta Jugta Culus oo Hagardheere, waxaa idin leeyahay waa salaamantiin. Mar dhowna waa idinku soo wajahanay, ani iyo madaxweyne Xasan Baariyo waa idin imaanaynaa. Safaraa soona hadduu Ilaahay idmo, soo dhaweynta dhankiina waaye. Marka waxaa idin leenahay jamaahiiray, weligiin isku xirnaada, isku duubnaada, weligiinaba jira amba jooga. Waxaa meeshan fadhiyo aan ujeedaa ogaaska jamaahiirta, suldaanka joogo, dhammaan dadkii lama soo koobi karo, taliya Muumin, dhammaan gudoomisadii waa ujeedaa, ayadan dhinacaasay fadhiisatay. Marka waxaan an laftirkay jeclaan lahaa madaxda jamaahiirta sidii gudoomiyaha iyo ku-xigeenadeeda iyo meelahan oo kale inay soo fadhiistaan, oo sideeda waxaa la rabaa markii khudbaha hadal jiro oo laisku imaado in ayagana inay soo jeediyaan, maadaama qofta gudoomise hadday tahay, gudoomise gabdho uma ahan, dhammaan anaga dhan gudoomise ay noo tahay. Gudoomise ku-xigeen markay tahay, anaga dhan ay noo tahay gudoomise ku-xigeen, gabdho kelimle ma ahan. Ani waa amri kartaa, anigoo ay hogaamiyaha jamaahiirta Jugta Culus, wixii ani aan ka qaldanay waa dhihi kartaa arrimahaas waa ka qaldan tahay, ka joog. Weligeena ani maba diidinba. Qof hadduu i dhaho arrintan waa ka qaldan tahay, maba yasoba, ma dhahayo see saas i dhihi kartaa, maya. Dadka dad walaalaa nahay, waxaan isku wada imaanay in anaga xumaanti dhan aan iska dhaafno, waddo samaan aan raacno. Mideeda kale waxaa idinku bogaadinayaa, haddaan anaga nahay dhalinyarta reer Jubbaland, waxaa idinku bogaadinayaa in amniga dowlad goboleedka Jubbaland aan ka shaqeyno. Haddaan anaga inta badan meesha wixii taagan, inta badan waxaa u badan askari way joogaan. Wixii amni daro wado aad aragto waa inaa la socodsiisaa dadyowga kula midka ah oo jamaahiirta Jugta Culus. Dhammaan waxaan u wada shaqeynaa hay-adaha dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waa ujeedaa jiifkan hadda la jiifo, baashaalkan la baashaaloy, dad baa usoo dhintay, usoo dhaawacmay, ilaa iyo hadda u taagan. Marka aan ku dadaalno amniga dowlad goboleedka Jubbaland inaan ka shaqeyno.